Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu kaashan doono bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Koonfur Galbeed ay leedahay cadow aada u fara badan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna tilmaamay in uu usoo bandhigi doono dadka haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Koonfur Galbeed cid walba wax walba ay ku difaaci karto, haddii ay ahaan lahayd qori, maal iyo qorshe, sida uu tilmaamayo Mukhtaar Robow.
Ini ununay hasrashaxna dadkanay kala tali mada hore ninkooy oo no codsaday howlunkooyana ari aqoon-yahanada iyo anka horreeyey dalabkaasna yoo ku ajiibnay iyo ummato kalena la jarti. Maadaama iyada ata mayba siin sheegay galatun siin edaayay, insha Allahu tacaala haddii ana xilkaa Koonfur Galbeed ana ka guulaysada, ini aninay maadaama asaatidada aan arday an aha, ardaylay an ahaado doona, may waha dersiyo isyagna ana ha gudbiyi doona insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanada deegaankan an dhaladii dibadda jarane bodalka roogeenna hoob ana ka guulaysada inaan weero doona, la talada doona, se an dareerana, se an dhaqdaana, may suubiyaanana dheh doona insha Allahu tacaala. Mayba ogdina geeka ummata difaaciya baahanta cadowyo badan yaha ka duuli, cadowyadaas badan mayba anbaahanyaa, mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kora, ay Koonfur Galbeed galanka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed mayba ero doona ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kora, ay Koonfur Galbeed galanka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kora yaa ero doona insha Allahu tacaala. Lamba inti usuunay markaasoy walku gobada kora iyo hoob aleera walku gobada doona. Cilmiga ini horumara maybaan afduubanya sisu ogdin amaanka amaan hooba la hela, mayba rajeena aqoonta iniyanay fidda degmooyin badan geeka dugsi sare an lahayna, jaamacad isku dhaafe dugsi hoose an lahayna, ini ununa insha Allahu tacaala deersiyo doona iskoolaad iniyonay helan oo walbarashada markaasay ku horumaran biidn Illaahi tacaala. Mayba runtii dadkaas oo dhan madi una mahadnagna mahadnagaane hata jaamacadda an ka horreeytay si toos an howlgali, mayba an maleeyay Barsoor Kala iyo Barsoor Fawz, jaamacadda tiyo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iniyeena eet runtii iyada ini linka mahadnago laka wardiyo mahadsantiigla waana iyad linka do-ayo. May isuunantaba ay roogna an mahadnagay Shariif Maxamed Cabdullaahi, jazaahu Allahu khayra aljaza, oo madi burburkii dhii dugsigii sare an ka horreeyey modal ku hirgeliyey magaaladaas Baydhabo iyo lan kasta oo cilmiga iyonay markaa aqoonta iyonay markaa aqoon-yahanada ba galan kujeysadii ee mayba ka taliyay insha Allahu tacaala ini ununay iniska seena lamba wali iswalka difaaca kora inu iswalka difaaca may erena leere ay aayad ka roon, ay orod ka roon, ay aragto ka roon yal erelaki lanko aayada gorada ko aragtada qoba kona roorka ba ka faylaysuun. Marka nabagana ma sal lla slam anzilu nnaasa manaazilahum ini markaasoy mayba ogdina cilmiga walaanka qiimo badan inuu sunay ay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay nabajay adduunye in ziyaadi baase si kan mal erna cilma cilmiga markaasoy nooc kastoo usuuna ay mayba sheenay horumar iyo adduunyada markaa cilmiya ka horumar. Dowlado badan, ciidan badan qabna, hub badan qabna, may jare aqoon la isticmaaleen waana dowlado badan oo hubgaba geeka ku hormareen iyo jara may shakan lahayna hob ununay taleedan iyo caqligan inis sheegna.
Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo xalay fiidkii la kulmay dhalinyarada dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka codsaday inay garab istaagaan si uu ugu guuleysto madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye,